Markay ka hadlayeen shabaabka iyo waxyaabaha noocana, tatarufkan iyo ghuluwigan, inay masaladaasi waxay ka dhalatay markii la yidhi acmaalu jawaarix iimaankay ka mid tahay. Waxyaabaha qariibkana waxaa ka mid a maanta cid kastoo khaldan in waxa ay yidhaahdeen oo dhan khalad laga soo wada qaado. Dee shabaabku hadday yidhaahdeen iyo Alqaacida iyo Daacish iyo dhammaantoodba isku daro, Ilaahay cid aan ahayn lama caabudi karo, taa way ku saxsan yihin, alambiya warusul baanay ku waafaqsan yihin taas. Laakiin waxa ay ku saxsan yihiin iyaga iyo cidday ku waafaqeenba kuma dhaleecayn kartid. Haddaad leedahay masaa-ishaasi waa khalad, niqaash cilmiya, xiwaar cilmiya kaga dood. Kutubtanay sheegayeen maxaa ku yaalla? Canaawinta ku taalla insha Allah intaynu kutubta soo qaadan inu akhri doonaa, inagoo horena dee waynu akhrisanay. Waxay samaynayaan Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo halkuu halaatat lusuul kaga yaalla, man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka, kitaabkaas saddexdaa qodob buu ka hadlaaya, halkay kaga jirtaa gaalaysiinta xaqdarrada ah dadka muslimiinta dhiigooda in la xalaasha, halkay kaga taalla? Kitaabu tawxiid halkay kaga taalla? Ila abwaabtiisa o dhan wa idinka dhigtay baaban baaban.